Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlayay madal lagu qabtay magaalada Burco oo xisbiga Wadani kusoo dhaweynaya musharaxiinta xisbiga uga tartami doonta gobolka Togdheer, Buuhoodle iyo Odweyne, ayaa waxa uu ka hadlay cabashooyin kasoo yeedhaya ciidamada qaranka Somaliland, isagoona xukuumadda fariin u diray.
Waxaan erey kooban ka odhanayaa arrinta ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu ku seexanno nabadda aynu haysanno. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda inay si wanaagsan dhagaha ugu furto cabashooyinka kala duwan ee ciidanka qaranka, dhegaysato, tixgeliso, degdegna wax uga qabato dhammaan cabashooyinkaas.
Geesta kale, gudoomiye Ciro waxa uu mar kale caddeeyey inuu yahay musharax u taagan doorashada madaxweynimo ee Somaliland.
Aniga laftigaygu caawa anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan iyo inaan Burco joogo oo guddoomiyo 43 mudane, waxaan caawa halkan ka caddaynayaa inaan na caddeeyo musharaxnimadayda madaxweyne ee 2022.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.